Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin. Aada iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, idiin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukri lilah. Annagu waa fiicannahay, Ilaahay mahadii baan joognaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabad iyo cimri dheerba dhammaanteen ba Ilaahay inooga baryayaa, iyo cibaado suuban. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, dhalinyaro iyo waayeelba, akhyaarta ku xidhan channelkeena Lul YouTube. Welcome baan idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Intaa haddaan ka gudbo, maanta qisada aan inoo hayo waxaa inoo soo gudbisay walaal Soomaaliyeed. Walaashan waxay inoogu soo gudbisay, siiba gabdhaha Soomaaliyeed ugu soo gudbisay, in ay maaragtay ay kuwaana qaataan, insha Allahu tacaala. Ilaahay inta saxane suban hayna soo xejiyo. Waxay tiri walaashani: waxaan deganahay qurbahaan deganaa, wadan qurbaha kamid ah ama wadamada reer galbeedka ah kamid ah ayaan deganaa. Waxay tiri nin baanu isguursanay, inan Soomaaliya ayaanu isguursanay. Alxamdulilah, shukri lilah, Ilaahay baana kala siiyey ubad, isku kaaya irsaaqay, nimcoona iyo baraadhe iyo bashbash iyo barwaaqona siiyey. Waa u dhalaayey, waa u dhaqaayey, waa u karinayey, waanu meydhayey, waanu xalayey, waanu fidhanayey, waanu uunsanayey, waanu cadarsanayey. Reerkayga waan ku faraxsanaa, alxamdulilah, aada baan ugu faraxsanaa. Isaguna aabbo xun ma ahayn, laakiin oo intaa in leeg buu ila garab taagnaa intii dee maaragtay aanu isku cusbayn. Ilaahay ubadkana kala siinayay, ubadkii oo noo yaryar. Waxay tiri dee nin isaguna reerkiisa u dadaaba xidhan buu ahaa. Wax ku dhiba ma weydide, wax ku dhiba ma weydide. Waxay tiri sidii maaragtay, alxamdulilah, dhowr caruura markaan dhalay oo yaciisa oo yaryar oo isku dhadhow oo sanad sanadun kala weyn ayaa waxaa dhacday bay tiri walaashani, inankii wuxuun baa la jaqaf yidhi, wuxuun ayaa la jaqaf yidhi. Waxay tiri markii lala jaqaf yidhi inankii, waxay tiri wuxuu bilaabay inuu maaragtay soo hoyan waayo, inuu habeenkii dhaxo, inuu maalintii hurdo, inuu, waxay tiri, balwad yeesho, qaad cuno, balwado kala samaysto, yacni meelo daran maro, meelaha maaragtay lagu bulsheeyey marfashyadu ka furan yihiin ee maaragtay raggu had iyo jeraaliyo dadkii dee qayilayaaba, dadku rag yaanan odhan, raggoo keliya ma qayile, dadka qayilaa ee iska balwaaweyntii ay iskugu yimaadaan bay tiri. Waayahay, halkaasu bartay. Waxay tidhi anigii caruur yaryar baan haystaa. Waxay tiri maxaa yahayday dee wax walba markay caruurtu laba kuu yaryar tahay, laba hadday doonaan aada gaariga lagu riixayo, lagu qaadayo, midna aan waxba dhaamin uu dabaq dabaq leeyahay. Waxay tiri dee far keliya fool ma maydho, shopping ma tegi karo, albaabkii kama degi karo, dhakhtar keligii ma geyn karo. Waxay tiri lugtayda iyo gacantayda baa isku xidhantay. Isaguna wuxuu bartay, bay tiri, dee suuq shidan oo suuq dee kharibana oo shidan isaga, laakiin u shidan laakiin khariban ayuu bartay, bay tiri. Iyo maba jeedo, nama arko, aniga ima eego, caruurta ma eego, guriga ma eego. Waxay tiri wuu soo galaa, wuu cunaa, wuu seexdaa, wuu maydhaa, wuu labistaa, wuu baxaa. Sheekadu markay halkaa maraysay ayaa waxay tiri walaashani waxaa dhacday, bay tiri, mid ah in aan maalin maalmaha kamida la fadhiisto kuwi walbaniyo soo fadhiiso, waxaan rabaa inayn wada hadal leh. Haye walaalkayo, anigu waxaan rabaa reer dee dhisan oo dhaqan oo aabiyo hooyo leh oo caruurtan dee nin la dhaqdaan rabaayo, dee maaragtay daabaxidhan oo sidaan dee aniguba ugu taaganahay igula taagnaada iyo sidaad ugu taagnaan jirtayba adigu ayaan rabaa. Haye, mar waxay tiri markaa dee haddaadan reerkan la dhaqanaynin oo aadan reerkan la maamulaynin, waa inaad warqadaydii isiisaa, warqadaydii waa inaad isiisaa. Haye, inankii wuxuuna yidhi dhegeyso, haddaad doonayso warqad inaan ku siiyo, caruurtan iyo warqadaada way isku xidhan yihiin. Inaad caruurtayda igu soo wareejiso anigu aan kaxaysto, iyo inaad bartaa u fadhidood reerkaaga dhaqato, labadaa adiga u doorle gabadhe. Waayahay, waxay tidhi meeluu geeyo ma haysto caruur, guri ma degana, meel lagu badhaaray oo lagu biyo karsaday baa, waxay tiri, buu habeenkii ku maqan yahay, hoog iyo halaag baa u dhan. Waxay tiri shib baan iska idhi, waan iska aamuso, dee caruurteeda ma siin kare oo ma dayici karo, ma daadin karo, meelan ku siiyaba ma haystee. Markaa waxaa jirta, bay tiri, gabadh inaabtidiya oo maxay ahayday guri degan oo iyaduna shantaa boodo ugu horeysa. Waxay tiri gabadhii markay sidii Dee gabadhaas halkaas deganayd, guri bay degantao kala degan tahay. Ninkana halkaasuu tagaa, wuu soo qayilaa, wuu soo haasaawaa, wuu soo balweeyaa, wuu soo noqdaa. Maalintii dambe ayuu xamaamadiisii urursaday. Xamaamadiisii markuu urursaday, xaafadiiba wuu ka tegi. Hadda xaafadiiba wuu ka tegi. Waxay tidhi wuxuu u guuray gabadhii inaabtidii ahayd oo aan u aaneynayo gurigaas iyadu inay dumisay oo ka dambeysay iyo doqonnimadiisu. Waxay tidhi gabadhii buu u guuray. Waxay tiri lugtaydii gacantaydii baa isku xidhantay, ciil baan baroortay, waan baroortay, waan ooyey, wax allaa talo way iga yaacday, talo hee way iga yaacday. Waayahay, waxay tiri talo markay iga yaacday ee talo iga dee iga kala carartay ayaa waxaa dhacday bay tiri, waxaan sameeyey maalin maalmaha kamida intaan ismadax maray ayaan caruurtii gaari ku guray. Gaarigii markaan ku guray, gurigii gabadha uu kula jiray ayaan, waxay tiri, haddii Allaba kuu idmaayo aan afka kaga shubo. Baabkii baan garaacay, gab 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 gab, waar qabso, wataa caruurtaadi baan idhi. Caruurtiisii buu qabsaday. Waan cararay, xaafadaha iyagii baan tegey. Waxaan ku ihi ninkii halkaasu jooga warqadii halayga soo qaado. Caruurtiisii igu xidhay waan siiyey caruurtiisiina, ha iga soo qaado warqadii. Waxay tiri waayahay. Inamadii baa u tegay, nimankii baa u tegay, warqadii baa laga soo qaaday. Waxay tiri anigu markaa dee caruurtayda maan wada bixin oo dee maan odhanin maxay ahayday, niye ahaan maan bixin oo maan dee ka samrin xagga niyadeyda kamaan samrin. Waxaan islaaban warqadaada kaga soo qaado, isna ku xanuuji, isagana ku xanuuji, warqadaadana kaga soo qaado. Waayahay, warweeye. Waxay tiri halkaa sheekadu markay maraysay, isagii dee waa nin muqayila, waa nin aan seexanaynin, waa nin iska balwaawaya, caruurtaaguma hayo, takoruma hayo. Waxay tiri waa ka yidhi, yaa waa maxay meeshani ayaahe? Gabadhii wuu ku yidhi naabtidii, waan kugu soo noqonayaa, markaa waan xansanayaabay tiriyo, guriga eriyada waan ku wareegaayo, warkoo dhan baan hayaabay tiri. Naa waan kugu soo noqonayaa, maxay ahayday? De wataa caruurtii sii hay. Marka carruurtii wax iskuul gaadhay maaha, waa wax biyo ah. Gabadhuna I know for fact bay tiri inay social worker ugu yeedhi lahayd oo aanay hayn karteen, ilaa ilma aadan dhalin weeyaana ma hayn kartidi, aadan aanay hayn karteen. Waxay tidhi markaan hubsaday inuu isagii ka baxay magaaladii oo xuduudda ka tallaabay, waddan kale u tallaabay, ayaan soo kaxaystay afar dumara, aniga iyo saddex kale. Afartayadaasa gabadhii soo gal albaabka ku garaacnay, gab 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 gab. Haye, fak bay ka siisay albaabkii. Maxay qaadi kartaa? Saddexna afar naagood baanu nahay bay tiri, aniga iyo saddex kale. Caruurtaydii baan hal hal soo qabsaday bay tiri, kusoo gurtay gaadhigii, hal hal ayaan soo qabsaday, gaadhigii baan kusoo gurtay, gurigaygii baan keenay, albaabkii baanu gab soo siinay, wasalaam. Naa caruurtaydii meeda? Caruurtaydii gabadhii dhashaa kaxaysatay, caruurtii gabadhii soo daadisay ayaa iminkana kaxaysatay. Waxay tiri caruurtayda sidii kusoo kaxaystay, alxamdulilah, shukri lilah, way ii koreen, nimcaan ku jiraa, Ilaahay mahadi baan joogaa. Waxay tiri nin kalaan guursaday, caruur kalaan dhalay, Ilaahay siiyey nin jecel shanta maaragtay sidaa ii sida, sidaa calacalaha iigu sida ayaan, waxay tiri, guursaday, caruur kalaan u dhalay, kuwiisiina waan haystaa, kuwiisiina waan haystaa. Haddii aan laba idmaayo, isagiina waxay tiri wuu balanbalay, wuu bayhoofay, gabadh buu guursaday kale. Gabadhii kale markuu guursaday, gabadh carmala oo caruur waaweyn haysatuu guursaday. Caruurtii waxaa la yidhi nafsigu waa gudaama gaabiye, caruurtii mid ka mid ah ayaa ashkateysay oo ku ashkateysay afaarahan dee yaa isla garanaayada inuu damcay inuu igu sameeyo bay tiri, inuu isla garanaayada igu sameeyo ayuu damcay bay tiri. Way ashkateysay islaantii, waa iskaga cararay. Isaga rikoorhkiisii waa khatar, khatariyuun buu galay meelahaasu. Waxay tiri balanbalay ayay qaadaya, dhalandhoolay may ahayd, dhabadanaan hayaa, dhankee bay socota. Wuu balanbalsan yahay, wuu bayhoofsan yahay, wax alaale wuxuu haystaa ma jirto. Cagacadaan buu ku wareegayaa Yurub, qaarato qaarad bay tiri ayuu cagacadaan ku wareegaya. Aniguna waxay tiri alxamdulilah, caruurtaydu waa soo waan korsaday, waan haystaa. Intaana waxaan u sameynayay inaan ninkaa kaga soo qaato warqadayda uunu gilgilayay oo aan maaragtay maxay ahayday aan dee intaa yar aan ayaamaha ay iga maqnaayeenna intaas ayay iga ahayd, laakiin wax niye ah oo aan caruurtayda tuuray ma ahayn. Marka waxay tiri walaalaha waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, mar walba aabe caruur ma korin karo, hooyaa korsata caruur. Caruurtiina haysta, u dhabar adayga, korsada, ha u joojinina. Ahelow ahelow, ha u joojinina.
Anigu waan ku guuleystay, Ilaahay wuu igu guuleeyey dariiqii aan maray ee markii aan u dhaqaaqay, halkii aan u dhaqaaqay, yaa halkii aan u dhaqaaqay ee aan dee dariiqan u raacay, aan idhi kusoo qaado warqadaadii. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu soo badbaadiyey, waana igu siiyey, carruurtaydina dib bay igu soo noqota. Marka maxay ahaydeen, alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay, bay tiri, hablow, caruurihiina korsada. Haddii labayd maayo, haysta caruurihiina, shaydaanka iska naara, nin hawdaadinina, nin hawdaadinina ilmihiina. Aniga intaasaan, waxay tiri, taladaa yar ayaan maaragtay iseegtay oo de haddaan iska haysan lahaaba wuu maaragtay dee wuu isiin lahaa, laakiin waan ismadax maray. Mar walbana waxaan idinku leeyahay oo idinku leeyahay oo idinku leeyahay, ubadkiina haysta. Sideedaba aabe waxba ma koriyo, mana korin karo, isagoo aan balwad lahayn baabaana korin karin. Ilaah baa inoo kala sameeyey inay hooyo ilmaha korsato, aqalka u joogto oo haysato. Ilaahay baa wuxuu inoo sameeyey weeyaan. Laakiin inaan rag waa iska garan kartaan dee, isagu bada hadda ka ugu fiican waa ka dibadda uga soo shaqeeya. Xitaa si kasta hadduu ogogaalu yahay oo xogogaalu yahay, aabe wuxuunbaa ka maqan, waayo Ilaahay uguma talagelin isaga inuu dee ilma dhalo oo koriyo oo caana siiyo oo xafaayad ka bedelo oo u labiso, u maydho. Innagaa 100% Ilaahay inoo design gareeyey, waxaanu maaragtay Ilaahay inagu dee nolosheenu ay tahay. Marka caruuraha ayaan layska daadinin baan ana idinku darayaa. Hablaha waa las dilaa, waa la kala tagaa, waa la kala cadhoodaa, balaayaa dhacda, baas baa dhacda. Dee gabadh waliba caruurtaada tafta gasho, tafta ku hayso, maxaa kaaga cabaya nin meel u oriyay? Ama balwad ha barto ama bakti ha bartee, adiga kuwaaga dhashay kuwaaga hayso oo ku mintad, insha Allah biidnillahi kariim. Intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, intaas ayaan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.